Halkan waa Xamarweyne, waa mid ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda dheer magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Macalinka banooniga, macalinka banooniga.
Waa goob ay ku kulmaan dhaqanka, ganacsiga iyo taariikhda qarniyo badan soo jiray. Waa suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho marka laga yimaado suuqa Bakaaraha oo ah suuqa koowaad ee ugu weyn.
Khadka oo loocle uu kaseenaabe xabko.
Xabxab waaye.
Xabxab. Alluu ba'ay. Intee kan lee soo talaxiili kan.
Xamarweyne waxay leedahay dhismooyin qadiimi ah oo muujinaya quruxda fanka iyo farshaxanka Islaamka, masaajidyo fac weyn iyo suuqyo dhaqameed oo weli shaqeynaya ilaa maanta.
Mar walba hoos u degno way sii madoobaanaysaa, laakiin hadda codkii dabayshii dibadda nagaga hadhay.
Socdaalkan ama muuqaalkan waxaan ku ogaan doonaa quruxda qarsoon, dhaxalka dhaqameed iyo muhiimadda ay Xamarweyne u leedahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenii labaad ee magaalada Muqdisho waxaan joognaa Xamarweyne. Waxaan tijaabin doonaa cuntooyinka Xamarweyne. Waxaan tegi doonaa goobaha dalxiiska ee ugu caansan Xamarweyne. Insha Allah muuqaalka meel sare gaarsiiya. Hadda waxaan dhex joognaa bartamaha Xamarweyne. Hadda waxaan geli doonaa hudan, waxaan tijaabin doonaa leefleefo iyo waxyaabo fara badan ee namarsha.
Bajiyo, mashmash.
Sambuus iyo bajiyo iyo maxay kale?
Sambuusi, bur, bajiyo, mashmash, nafaqo.
Bur, bajiyo, mashmash, Nafaqo. Waxaan siisaa waxaa magaciisa fahmay nafaqo, mashmash iyo baji.
Leeleefo waa kana.
Nafaqo kan waa leefo waaye.
Leeleefo.
Waxaan oo dhan baan tijaabinaa saaxiibayaal. Kadib markaan cunno fuloona cunteyno, muuqaalkeen noo socon doonaa, goobo kale qurux badan baan tegi doonaa insha Allah.
Maasha Allah, welcome Muqdisho. Yaa gaaraan waxaad joogtaa deene suuqa caanka Alhindi. Alhindi aad joogtaa. Ujeedin tufaax waa kana. Yaa wadankeena waxaa la dhahaa wadan xun waaye. Dadku wadan xun ay aaminsan yihiin. Yaa waxaa leeyahay.
Top 10 ku jira.
Wadankeena kaalin koowaad tahay. Luuqan yariiska sii maree muqtusa. Kabayaal waa kuwaan ay nooc Yurub waa lay dirsaa waxa. Yurub malaay fanjeera cunaa. Malaay fresh sidiisa cunee. Waa kana gabdheena kuwaan xataa waa ututol.
Wax walba waay.
Wax walba.
Xamarweyne maadaamay ahayd markii koowaad aan imiday, waxay noqotay meel iga cajibisay. Aan ku arkay waxyaabo cajiiba sida ganacsiga oo meel walba ka furan iyo dad u soo jeeda inay shaqaystaan.
Waa kana sambuus Xamarweyne. Waa kasii umaleeyaa.
Waa soo dhadhamisay Musa.
Waa kana. Okay. Alloo ba'ay rooti ma aragti?
Rooti waaye.
Rooti waa ujeedin. Alloo ba'ay waryaa waryaa cunee.
Reerkiis waxay dhahaan aabbaha dabada ka geli.
Aabbaa dabada ka geli markii rooti la aabbaa dabada ka geli maxaa ma wareereen. Wadankeena waa walba rooti aa dhaanaa inagana aboo fadada geli. Ya intana xaraashee waay waa ujeedin.
Waxyaabaha xaraash.
Waxyaal balooni moole tus labo. Baa lama lee sameey. Bir jada. Kaba xaraash xataa waa yaala. Kabii arooska.
Anaa iga caraysiisay.
Hay.
Kacel ay, kacel ay.
Hay ninkaan ninkii badi. Hay labo saddex. Hay anini fiiri ha. Ya.
Hey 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 hey. Macalinka banooniga, macalinka banooniga.
Aba.
Bas مكان مكان مكان.
Aad iyo aad.
Waxa wax kasta.
Ama sitiin, ama sitiin.
Meel walba waa kana. Xaraash waa waxaan nimcada Ilaahay waaye. Yaa laasho sindile laasiyaa fuulan shopping shamba diribti. Aad iyo aad. Soo socda. Waxaan si bixinaa wadada laga bixi lahay oo jaamacadda na geelahay.
Wiilkan dhalinyarada magaciisa waa Axmed Cali. Ismaanan ogeyn, ismana balansan. Halkan ayuuna kala bilaabay muuqaalka, balse muuqaalkii wuu ka dhigay mid ku soo jiidanaya. Anigii isaguna lahjada ayaan isku garaacnay, yacni wax badan isku fahmi weynay oo In badan aan isku dhaafdhaafayn.
Waxaan leeyahay ninkii wadankiis ka tago ya warbahaar la ku joogaa. Kama cabay babaay inta babaay babaay gaduud oo Allah.
Maxaa taqaantaa?
Babaay waaye.
Babaay ma laga Jabuuti.
Ada anta maxaa leedahay? Maxaa dhahdin?
Babaay waaye.
Babaay.
Camba babaay.
Camba babaay weliye ma maqli babaay.
Camba babaay waaye.
Camba babaay ma ii keenti? Ay khalaaq ku saabe.
Okay.
Ay qaladaan fiideysiina kana magaciis maxaa dhahdin?
Xab xab.
Xab ah, xab xab kii khadka oo loocle uu kaseenaabe xabko.
Xab xab waaye.
Xab xab.
Ah.
Alloo ba'ay.
Kare waaye.
Intee kale leesoo talaxiili kan maluu soo wiifi adi xab xab la ii keenti meelaha dhegdheyaa lagu gado iyo hindii dhaqamaynta dhegdheyaa waa soo gal. Soomaaliya wadani mjeda Soomaaliya uu dhegyaa taa inta waa jeex midaaf.
Kaamirada caadi
Hindi ba.
Ah, mjeda farantiyaasha katiiniyaasha waa ujeediin ya afaari hindi ye dil ashikana ye dil way.
Wow.
Ah, iridaana soo gash, iridaan waa ka bixi kartaa.
Soomaali kan lacag
Ah, waa kana. Ah, suuq wax miyaalo yaani miyaalo kan macnaadii kan.
Waxa waaye balki. Isbandeskan.
Allo boy, dhongolo dheh.
Dhangalo waa kan.
Ah, dhongolo way cumbo dhees waa kana, waa kan.
Okay, sax.
Allo boy, asxaabi kana dhongolo la dhaho kana waa dhongolo, waa kan cumbo dhees way cumbo dheesa ii keeni meeshii dhongolo la yiri hay.
Ma
Basal abo basala Allah kuwane si gelina asxaabe ya bishaadka jaamacadda barxadda oo liu kasaa walaal darajo go.
Marba markii ka dambeysa muuqaalkeenu uu sii macaanaanayay, maadaama wiilkan dhalinyarada firfircoon uu noo sharaxayay meel walba aan marno, muuqaalkana kasii dhigayay mid ku dhiirigelinaya inaad sii daawatid. Hadda waxaan ku soconaa barxadda jaamacadda, meel caan ah uu noo sheegay inuu dad badan kusoo dhaweeyo.
Xagga u jeesto. Xagga u jeesto. Xagga u jeesto.
Udambeyskii waxaa imaani barxadda jaamacadda oo cadaanyaasha iyo kuwii kale kusoo dhaweyna.
Okay.
Waa fahanti soo maa?
Xagga saa noo jeed, saa noo jeed. Saa noo jeed.
Waa kana inta asxaabta baloon ku dheedheelaan kaas hadda midaada Allah inta usaa haasta baloonta.
Hay.
Ya.
Adi baloon imisa jeer xagga gudaha kaas?
Ya.
Baloon imisa jeer?
Inta bismillah 2000 iyo misayaalku ku dheeli. Wallahi hadda waa iska dhaaf, laakiin 2000.
Magaciisa
Inta faraxadda jaamacadda Allah waa kan jidu sheeg jaamacadda.
Okay, masaajid.
Masaajidkana lagu magacdara haa.
Taariikhdiisana?
Maya, kan maaha, waxaa ka weyn arbaca rukun.
Okay.
Waa tagana.
Inta ka weyn.
Ya Xamreeri tara kana ugu weyn miya taariikhdiisana?
Taariikhdiisa hoos ku taalaano shaahidka waa la gal karaa. Khayr badan waxaa leeyahay fiidiyoan kor aa la geeyo.
Waan sii socon doonaa, goobo kale qurux badan baan kasii doonaa, meelo badan baa inoo dhiman, inkan baan wadi doonaa. Magacaaga saxaabta sheeg.
Ani magacay waxaa la yidhahaa horta Axmed Cali aa la yidhahaa, laakiinse waxaa ku magac dheeraay Walaal Darajo.
Ay walaal darajo, noo geli, noo geli.
Dadka ilmaha waxay u aqaanaa qaabka booriska ama dugsiga kala jiraan waa kala maqiyi. Waxaa dhaana unugita. Gaalayaasha hataa waa isoo dalbadaan caddaanyaasha intaa kusoo dhaweynaa.
Ay looda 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 yahay ama erig.
Looda muku tura.
Alaabta looda i tur, alaabta looda waa sidee?
Hadhow maa yaablaale walaalkeyo.
Waa yaa.
Alluu bo'ay waa nacdi be. Ay alaabta doorar makuu tuura oo ukunka uqda. Alaabta waxaa kuu tuuraa oo doorara.
Sax.
Alaabii orgii makuu geliyaa? Hadan ilmaha dhan maxay?
Ayaa markaa mar la gala La gala shambi shambi gala.
Shambiyaa jira. Markii naagta umrii maaragti umrii waxaa dhahaa orgii mugulaash waaya Muqlaashariista oo sanadhe.
Ay soo qatay, soo qatay.
Haddana Maxaa ku soo xiraynaa? Diyaar mtiin? Diyaar mtiin? Aad iyo aad sharaf iyo karaam.
Ku dhowaad 15 midhidh ilaa 20 daqiiqo oo ahayd qosol iyo kaftan uu wiilka dhalinyarada nagu marinayay magaalada dhexdeeda. Waxaanu kusoo dambeynay aniga saaxiibkayga kaamirada hayay halkan oo Curuba la dhaho, Hotel Curubona ay u dhowdahay goobo taariikhi oo qadiimiya oo soo jiidasho leh, oo yacni hadaa Google ku qortid meelahan ay kusoo baxayaan. Haddana burbur ka muuqdo, laakiin waayadii hore aad iyo aad u qurux badnaa, mustaqbalkana la rajeynayo inuu noqoto sideedii hore inay kusoo noqoto iyo si ka qurux badan.
Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay taalada caanka ee magaalada Muqdisho. Google-ka xataa markaad ku qortid kuu soo baxaysa. Halkana waxay ka mid tahay meelaha Xamarweyne lagu garto ee caan ku tahay. Sidoo kale baddii ayaa maaragtay nacaw aad iyo aad cajiib u ah naga muuqata oo si qurux badan waqti xilli lagu qaadanaya aad iyo aad u qurux badan. Waan sii socon doonaa goobaha kale quruxda badan ee Xamarweyne lagu yaqaano waan tegi doonaa. Muuqaal aad iyo aad qurux badan buu noqon doonaa muuqaalkan, meel sarena gaarsiiya. Akhyaarta muuqaalkii ugu helinaysa waxaa ka mid ah Xamsan Joogso. Waxaa ka mid ah akhyaarta muuqaalkii ugu helinaysaa.
Saaxib, welcome.
Xalane.
Muqdisho soo dhawow.
Maasha Allah, aad iyo aad baan dhoway.
Xamarweyne kusoo dhawow.
Sax.
Hadda waxaa joogtaa Curubo.
Curubo.
Ha, hotel Curubo naga dambeeya hadda waa burburada dhismo ka socda lagu rabaa.
Sax.
Hotel Curubo hotelka ugu caansanaa oo loo soo dalxiis tegi jiray. Xagga waxaa ku taalo meesha lagu soo xiri jiray. Muqdisho hadaa Google ku qortid ama aa qortid, waxaa kusoo baxaysa baasan argadan kusoo baxaysa. Inkastoo hadda burbur ka muuqdo, waa rajaynaa in la dayactiro, la qurxiyo, sida hore loo soo celiyo. Kusoo dhawow halkaa, kusoo dhawow saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda maxaa inoo dhiman?
Hadda waxaa nooga dhiman masaajidka ugu caansan arbaca rukun oo Muqdisho ugu caansan u tagaynaa kow.
Kow.
Oo ugu horeeyey.
Sax.
Aragada oo Talyaani dhisaa tagaynaa labo.
Sax.
Iyo badda xeebta Jamalka.
Sax.
Saddexdaas meel aan tagaynaa insha Allah.
Oo sawiranta saaxiibayaal ina masha.
Muuqaalkeena waxaan kusoo xidhanaynaa halkan aan hadda ku soconno waa kabaanka malayga amba meesha jabalka la yiraahdo ee dhalinyaradu ka boodaan si ay badda ugu dhacaan, sida kalluunkana uga soo saartaan badda iyagoo ku tuuranaya waxyaabaha kalluunka badda laga soo saarto. Muqdisho intaan dhex joogay waxaan dareemayay 100% Soomaalinimo.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan iminka waxaan dul joognaa kaabada la Jabal Jaan baa xaggan joognaa. Muqdisho maanta waa kala bartay, dhul badan baa martay. Kawaanka malayga weeyaan xaggaas oo maaragtay la soo dhaafnay. Halkan aan joogno Jabal Jaan baa la yidhahdaa. Waxaan la joogaa mid kamid ah dhalinta xaafadda oo maaragtay inay muuqaalka noo sharixi doono, wax badan naga caawiyey, wax badan na tusi doona. Walaal, kusoo dhawow, magacaaga?
Magacayga waa Farxaan, waan masada, waan dhawahay.
Meeshan aan joogno asxaabta u sheeg.
Meeshaan waxaa la dhahaa gawaanka malayga. Gawaanka malayga waa kaas halkaas ku yaala.
Ku jeedi, waa kaas kawaanka malayga, waa kaas, waa kaas Jabal Jaan.
Gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne waaye.
Meeshan meesha ugu quruxda badan ee igu cajabisay waxaa waaye meeshan laga degay. Bal waan soo eegi karanaa?
Meeshaan waan soo fiiri karnaa.
Bas nolosha saaxiibka xagga badda hoosteeda la galaya, badda oo la quusaya. Gudaha la galayaa si badda xawligeyga iyo quruxdeeda hoosta lagu aragno. Hadda dushaan ka arkaynaa, laakiin hoosta kasoo arkaynaa nolosha. Wow, wow. Waxaa moodaysa mar walba oo sii socotid waa sii dhaadhegaysaa oo waa sii dhaadhacaysaa, waxaana sii galaysaa god madowna way sii noqonaysaa maadaama ay dhacayso. Halkan calaamadan waxay kutusaa in Talyaaniga baa sameeyaa la yidhi. Markaas qarniyo badan ayay maaragtay saan tahay. Mar walba hoos u degno way sii madoobaanaysaa, laakiin hadda codkii dabayshii dibadda nagaga hadhay, codkiina waxaa laga yaabaa inuu si fiican u maqlaysaan, laakiin hoos markaan usii yar soconno waxaa laga yaabaa codku inuu maqli weydaan badiba, waayo halkan ka socoto ka tegaysa. Weliba biyuhu halkan aad iyo aad buu qurux badan yahay, badii oo xoog u kacsan oo maaragtay inay xoog ay gidaarka ugu dhacayso, biyuhu ugu dhacayaan ayaan arkaynaa. Ay kaale soo arkaysaa. Sax, lama qiyaasi karayo. Biyuhu xoog bay soo kacayaan, xoog bay soo kacayaan, baddu way kolba kacaysaa. Wow.
Halka haddaan marka boodo, wasalaamu calaykum. Dhagax wax walba ayaa maaragteed inay meeshan ka jira. Insha Allah, saaxiibayaal, halkaas ayaan muuqaalkeena kusoo xidhanaynaa. Muuqaalo kaloo qurux badanna magaalada Muqdisho waan inaga haynaa. Halkan waxyaabo badan oo qurux badan ayaa maaragtay inay ka muuqda oo dhul badan aan laga arki karin, magaalooyin badan aan ka jirin. Halkan haddaan marka dhacdo, wasalaamu calaykum. Meesha waa Xamarweyne, dabaashiga waa kaas. Dib baan noqon insha Allah. Haddeer waan soo korinay, balse iminka waan kasii baxaynaa ee nolosha. Meesha mar walba ka soo baxay, meeshii iyo qayladii dibadii yaad usoo baxaysaa. Mar walba hoos u dhaadhacdina kaasi baaba'aysaa. Let's go, caadi ka soctaa. Dambeyntii waan ka soo baxnay biyihii baddii hoosteeda. Halkan dad badan ayaa maaragteed inay kalluumaysanaya oo kalluunka ku tuuraya badda dhexdeeda, say malay amba kalluun ay badda kula soo baxaan fresh ah, ay makada wax ka samaysan karayaan. Ha ha ha.
Ninka wejigiisa ka ilaalinaynaa camal inta camal gacanta caadi uma
Meesha waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah caanka badda. Dhalinyaro ayaa joogto oo maaragtay kala soo baxaysa malay, kala soo baxaysa sida wiilkan dhalinyarada. Inkastoo kaamirada wejigiisa aan ka reeban, uu diiday, waan ka reebnay. Baashan buu kusoo qaabsanaya kalluunka. Alla, maad haysaa? Maad haysaa?
Maya.
Hee, kuma sheegayo.
Baasha casri waaye.
Ya.
Jamal ku dhigay.
Jamal buu ku dhigay, gidaarka ku dhigay.